Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee awqaafta, hay-adaha ka socda kulanka madaarista iyo maxadada islaamiga ah, maamulayaasha dugsiyada iyo maxadada islaamiga ah ee dalka intooda badanna hadda halkan fadhiya ay yihiin caasimadda, aad iyo aad iyo aad ayaan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan wasiirka diintii awqaafta uu ka dhawaajiyey run ahaantii arrin dhammaan ciidamada qalbigooda taabanaysa. Waa in carruurtooda loo helo waxbarasho diiniya oo bilaasha oo sanadkiiba 1000 arday ah. Insha Allah, aad iyo aad iyo aad ayaa wasaaradda diinta, maamulayaasha maxaayidda, maamulayaasha madaariska iyo kulanka jimciyadda oo madaariska waxbarashada islaamiga ahba aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, aniga oo ka wakiila dhammaan ciidamadii qaranka iyo waalidiintii dhashay ardayda loo ballan qaaday in la siin doono waxbarashada bilaashka. Horta marka koowaad, annaga waxa aad iyo aad iyo aad loogu muhiima in carruurtu ay ku barbaaraan dhaqan waxbarasho diimeed. Ciidanka bilayska waxa ka yaraanaya dembiga. Ilmuhu haddii uu kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ku barbaaro, haddii uu madrasad diiniya ku barbaaro, haddii uu maxad islaamiya uga gudbo, haddii uu jaamacad islaamiya uga gudbo, lagama yaabo in uu ka mid noqdo kuwa dembiga faraha kula jira, kuwa daroogada iibiya, kuwa xashiishada cabba, kuwa saacad walba ku mashquulshan wax aan dantooda ahayn. Ilmahaasi ma noqdo, mana noqonayo. Dhammaan caqliga suuban oo dhanna waa uu og yahay ilmuhu hadduu diin ku soo barbaaro inuu waxyaabaha fawaaxishka ahoo dhan ka fog yahay. Waalidiinta ubadka dhashay waxaan aad iyo aad iyo aad u faraya, uga codsanaya, ugu waaninaya in ay ubadkooda ku barbaariyaan marka hore kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waayo, wax badan oo ilmuhu ku kici lahaa waxaa ka badbaadinaya barashadaasi uu bartay diinta Islaamka. Haddii uu ilmuhu ka leexdo waddada ugu horraysa ee barbaarintiisa, hadhow doona wuxuu noqonayaa kuwa 24-ka saacadoodna dhibay ee aanu eryanayno, ee aanu daba joogno, ee aanu habeen oo dhan u taagannahay ayuu noqonayaa. Markaa mustaqbalka dalku si aanu inooga baabi'in, dhammaan waalidiinta reer Somaliland, waalidiinta culimada, waalidiinta askarta ee ah ee dhalay ciidamada ardayda yaryar, waxaan ku waaninayaa in ay waxbarashada ilmaha ku bilaabaan kitaabka Qur'aanka Kariimka. Isagaa ilaalinaya ilmaha, isagaa diin ku hagaya, isagaa dembiga ka leexinaya. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan. Wasaaradaha kale ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, ciidanku aad buu ugu baahan yahay. Ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, ciidanku aad buu ugu baahan yahay. Iyana in ay doorkan oo kale la yimaadaan oo ay ciidamada qaranka wax u qabtaan, insha Allah, waa siyaasadda xukuumadda hadda cusub. Aad iyo aad baan iyagana uga codsanayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.